Dadka ku dhintay ee qaraxa waxaa u badnaa dhalinyaro la sheegay in qaarkood ay dalka ay ku sugnaayeen saacado kooban uun, waxaana dadka qaraxaasi ku dhintay si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa dhalinyaro uu qeyb uu ka yahay Bishaar Cabdulqaadir Cilmi, oo saacado ka hor inta uusan dhimanin bartiisa Facebooka soo dhigay sawir uu ku sheegayo in uu dalkii dib ugu laabtay, balse saacado kadib haddana la shaaciyey geeridiisa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Cabdulaahi Cali Idris, oo isagana ka mid a dhalinyarada waxbartay ee dalka dib ugu soo laabtay, haatan la rajeynayay in ay dalka dibaddiisa ay u aadaan waxbarasho aqoon kororsi ah oo heerarka sare ah. Cabdulaahi hooyadiis oo lagu magacaabo Siraad Cabdulla Cawaale ayaan goordhow qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay kusoo gaartay geerida wiilkeeda Cabdulaahi iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Wiilka magaciisa dhaha Cabdullaahi Cali Dirshaal.
Waa gartay.
Wiilka hadda jaamacaduu dhameeyey, semester oo Nairobi aaday. Waxaa la soo kulmay calashaan maxay coronaviruskii sanadkan bishii koowaad oo aaday oo noqon raba Nairobi. Marka macaana tii rabbiyaa ku timid, Ilaahay ha u naxariisto.
Magaalada meeqa camal uu jooga marka?
Hadda inuu bishii saddexaad bishaan u aheeda umaleyna.
Waa gartay.
Marka saaxiibadiisa iyo airboorka agtiisa iyo meelahaasu iska joogay. Aniga Hurwaan joogaa. Marka Hurwaay waaba ka cabcabsan jira oo wuxuu dhihi jira Hurwaay aan kaa soo raro, mayaan dhihi jiro wax dhiba ma lahan. Marka isagoon Hurwaay imaana oo ay saacadiisi meeshaas ku dhamaatay macaane.
Marka isaga muxuu qaban jiray? Ma hay-adu la shaqaynayay? Ma xubno
May, hay-adana la shaqaymayn, cidna la shaqaymayn. Waxbarasho jaamacadeeduu ka dhameeyey magaalada Muqdisho, shahaado semester Nairobi oo aadi rabay, waa aaday, waaba isqoray, lacagtii in la shubay in kale ma kala aqaano. Marka waa coronaviruska lasoo kulmay. Hadda sanadka bisha koowaada la bilaabi rabo macaan.
Waa gartay. Marka ma xaasloo ahaayo caruur u joogaan mise qof keligiis nool?
May, xaas ma lahayn hooyo macaan, weli naag ma guurso.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Marka dadka kale la dhintay asxaabtiisa miyay ahaayeen mise meesha oo keliya ayay ku kulmeen?
May, saaxiibadiis ay ahaayeen kulligood iyo kuwa hadda wada ooya ay soo wacaayay, kuwa la dhintay oo hadda al-aana meydka wuxuu yaalaa isbitaal Madiina. Kale saaxiibadiisa oo la rabo in isbitaalka xoogga lagu wada aaso rag kamid ahaa hadda la keeno meydkooda la sugaayay. Marka insha Allah hooy macaan, Ilaahay samir jamin ha naga siiyo.
Marka adig goormay kugu dambeysay ma aragtidiisa?
Wallah aragtidiisa habar ayaantii qaraxu dhacayay ex control bishii ka dambeyda uu Soomaaliya ka tegay, Nairobi tegay, adii 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa, mana ii imaan si u yimid. Maalin kastana waa ku imaana, hadda hooy ku imaana, caawa kula hooyana lacagta hel way soo diraayay meeshiis, hooy anaa ku imaana, habeen kasto waa ila soo hadli jiray maalin kasta.
Goormay kusoo gaartay marka akhbaarta sheegaysa inuu geeriyooday? Markii uu qaraxa dhacay kadiba mise markii cabaar laga joogo?
Wallahi hooy abaar 2 saac ay ahayd aan maqlay aniga geeridiisa. Waa dhaawacmaan maqlay, isla markii kadibna dimindhaas si xun oo u dhaawacmay geeridiisaan maqlay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn maamo, maxaa inooga sheegi kartaa dabeecadihii, habdhaqankii uu lahaa wiilkaaga?
Wallahi hooyo, xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen, wuxuu la noolay saaxiibadiisa aada iyo aada u qaaliya, oo laga yaabo haddaad mid kamida marsato maanta inuusaba laba kelmadood kaaga jawaabi karin. Marka nin bashaashaho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin. Marka barir macaane, xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda aabihiis maahan, walaalkiis oo dhasho maahan, waa saaxiibkiis, maxay ahaatay saaxiibnimo ay ku saaxiibeen.
Hooyo Siraad Cabdulle Cawaale ayay ahayd oo dhashay Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Idriis, oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ee ku geeriyootay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay. Dadka ku dhintay ee qaraxa waxaa u badnaa dhalinyaro la sheegay in qaarkood ay dalka ay ku sugnaayeen saacado kooban uun, waxaana dadka ee qaraxaasi ku dhintay si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa dhalinyaro uu qeyb uu ka yahay Bishaar Cabdulqaadir Cilmi, oo saacado ka hor inta uusan dhimanin bartiisa Facebooka soo dhigay sawir uu ku sheegayo in uu dalkii dib ugu laabtay, balse saacado kadib haddana la shaaciyey geeridiisa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah.
Cabdulaahi Cali Idris oo isagana ka mid a dhalinyarada waxbartay ee dalka dib ugu soo laabtay, haatan rajeynayay in ay dalka dibaddiisa ay u aadaan waxbarasho aqoon kororsi ah oo heerarka sare ah. Cabdulaahi hooyadiis oo lagu magacaabo Siraad Cabdulla Cawaale ayaan goordhow qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal sida ay kusoo gaartay geerida wiilkeeda Cabdulaahi iyo waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Wiilka magaciisa saddexaad Cabdulaahi Cali Idris aa layahay.
Waa gartay.
Wiilka hadda jaamacaduu dhameeyey, semester oo Nairobi u aaday. Waxaa la soo kulmay calashaan maxay coronaviruskii sanadkan bishii koowaad oo aaday oo noqon raba Nairobi. Marka macaanatii rabbiyaa ku timid, Ilaahay ha u naxariisto.
Magaalada meeqa camal oo jooga marka?
Hadda inuu bishii saddexaad bishaan u aheeda u maleyna.
Waa gartay.
Marka saaxiibadiisa iyo airboorka agtiisa iyo meelahaasu iska joogay. Aniga Hurwaan joogaa. Marka Hurwaan waaba ka cabcabsan jira oo wuxuu dhihi jira, "Hurwaan kaasoo raro." Mayaan dhihi jira, wax dhiba ma lahan. Marka isagoon Hurwaa imaanaho ay saacadiisi meeshaas ku dhamaatay, macaane.
Marka isaga muxuu qaban jiray? Ma hay-adu la shaqaynayay? Ma xubno?
May, hay-adana la shaqaymayn, cidna la shaqaymayn. Waxbarasho jaamacadeedu ka dhameeyey magaalada Muqdisho. Shahaado semester Nairobi oo aadi rabay, waa aaday, waaba isqoray. Lacagtii in la shubay in kale ma kala aqaano. Marka waa coronaviruska lasoo kulmay. Hadda sanadka bisha koowaada la bilaabi rabo, hooyo macaan.
Waa gartay. Marka ma xaasloo ahaayo caruur u joogaan mise qof keligiis nool?
Maya, xaas ma lahayn, hooyo macaan, weli naag ma guurso.
Maasha Allah, Allah u naxariisto. Marka dadka kale la dhintay asxaabtiisa miyay ahaayeen mise meesha oo keliya ayay ku kulmeen?
May, saaxiibadiis ay ahaayeen kulligood iyo kuwa hadda wada ooya ay soo wacaayay, kuwa la dhintay oo hadda al aana meydka wuxuu yaalaa isbitaal Madiina. Kale saaxiibadiisa oo la rabo in isbitaalka xoogga lagu wada aaso rag kamid ahaa hadda la keeno, meydkooda la sugaayay. Marka insha Allah, hooyo macaan, Ilaahay samir jamil ha naga siiyo.
Marka adig goormay kugu dambeysay ma aragtidiisa?
Wallah, aragtidiisa habar ayaantii qaraxu dhacayay Ex Control bishii ka dambeyda uu Soomaaliya ka tegay, Nairobi tegay, adiga 8 bilood meelahaas oo soo maqnaa, mana ii imaan si u yimid. Maalin kastana waa ku imaana, hadda hooy ku imaana, caawa kula hooyana, lacagtoo hele waa iisoo diraayay meeshiis, hooy anaa ku imaana. Habeen kasto waa ila soo hadli jiray, maalin kasta.
Goormay kusoo gaartay marka akhbaarta sheegaysa inuu geeriyooday? Markii uu qaraxa dhacay kadiba mise markii cabaar laga joogo?
Wallahi hooy, abaar 2 saac ay ahayd aan maqlay aniga geeridiisa. Waa dhaawacmaan maqlay, isla markii kadibna dimindhaas si xun oo u dhaawacmay, geeridiisaan maqlay.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, maamo, maxaa inooga sheegi kartaa dabeecadihii, habdhaqankii uu lahaa wiilkaaga?
Wallahi hooyo, xataa dadka uu ka dhashay inuusan la nooleen, wuxuu la noolay saaxiibadiis aada iyo aada u qaaliya oo laga yaabo haddaad mid kamida marsato maanta inuusaba laba kelmadood kaaga jawaabi karin. Marka nin bashaashaho wuxuu iska ahaa dadkoo dhan ay walaal iyo ehel ay u yihiin. Marka marir macaane, xataa ninka jaamacadda ka bixinaya hadda aabihiis maahan, walaalkiis oo dhasho maahan, waa saaxiibkiis, maxay ahatay, saaxiibnimo ay ku saaxiibeen.
Hooyo Siraad Cabdulle Cawaale ayay ahayd oo dhashay Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Idriis oo ka mid ahaa dhalinyaradii xalay ee ku geeriyootay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay.